Dabdamis loo waayo hantidiinoo baaba'aysa oo ay ka timaado Etoobiya, dabdamis idinkaga yimaado, maxay ku dhacday? Reer Booramow, waa jiifka cid idinka karaabo badan oo idinka sharaf badan ma degana geyga Soomaaliyeed. Haddana maanta hantidiina oo baaba'aysa isha laga daawanaya, macnaha yaa Etoobiya ugu imaanaysaa dabdamis? Maxaa sababa? Waa hurud jiifka ay jiiftaan, meesha ka kaca.
Allah yaciisek. Isku filan, soo dhow.
Isku filan, maasha Allah. Isku filan, waa ku salaam.
Waa mashquul baa laga yaabaa.
Ilmaha reer dhammaantiinba waa idin salaamay. Dee waa markaygaan si kala bixiyey muud gala. Soo sidaa maa, geesiyow, geesi dhabow?
Ah, isku kala bixi dhulka, isku kala bixi, isku kala bixi, ku jimicso.
Horta, Maxuu la hadhi maayo.
Waxba hawla hadhin.
Waqooyi bari iyo Awdal waa Soomaali weeye, waana boqortooyadii iyo daraawiishtii weeye. Horta waxaan rabaa midda kale inaan halkan horta waxaan kaaga baraarujinayaa in aad dhammaan siyaasiyiinta reer Awdal, qiblada siyaasadda, caasimadda labaad ee Soomaaliya waxay noqotay Laascaanood bay noqotay, waqooyi galbeed bay noqotay, ma garata? Inaad dadkaaga halkaa kala hadashid, aad u sheegto tahdid dowladdii Soomaaliya imaanaysa oo dhan, ilaa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, kulligood waxay imaanayaan caleemasaarka, waxay imaanayaan meesha la Laascaanood. Inaad halkaa ugu timaadaan, inaad xarkas ku xirataan, inaad halkaa ka samaysataan xafiisyo, inaad ciidamada ka qorataan, inaad wixiina kaarayaashii waa laydin haya, laba kaar waa laydin haya, idinku ama kasoo tuura haddii Alla baa kuu rumay. Halkan ba ka bilaaba, annaga ila waxba nagama cabaan, may maqlaysaa? Halkan ba ka bilaaba oo gacanta ku fadhiisiiya, ma garata?
Si fiican. Si fiican.
Oo isku xirataan oo xafiisyada ka samaystaan oo isku siyaasadda awalba waynu ahayn aynu jidiidino 2025-ka siyaasadda cusub, ma garat? Baan inaad ka shaqayso dadkaaga u sheegto hadaa loo diyaar garoobo. Waxaan malaynayaa 23-ka iyo meelahaas buu imaanayaa imsaarku weeye, waad siyaasiyiinta halkaa kala hadashay weeye. Midda labaad, dee waanu aragnaa maanta meesha wax kale horta dadka oo tagsiina wax ku xeelo beelay, dee waana dhaqanka argagixisada. Maantana meelay galaan bay laayihiinoo odaygiina waad aragtaa inuu leeyahay waaba layna titirayaa. Gooja Cadde wuxuu noqday maalintii Beder oo kale, ma garat?
Sax.
De wuuba ahaayo Abulahab iyo dhammaan mursidiintii waaweyneyd baan ku layna, qaarna ku qabanay, ma garata? Abulahab waa haynaa, waxaan ku qabanay dagaalkii Beder Gooja Cadde. De isagaaba yidhi, maogta, Faisal baa yidhi dagaalkii Beder oo kale weeye. Marka dhalinyar jamaahiir awal waxay lahayd wal meeshan dagaalka kaga jirna waa Beder, nimankaan leenna waa Abulahab iyo iisha kii kale Haamaan iyo weeye nimankaan leenaaye. Maantana wuuba caddeeyey. Marka niyow waxaan leeyahay dadkiina isku tashada, wax kale maa, waxaas waa wixii Laascaanood ka dhacay. Laascaanood Soomaalida wixii la isku laayay waxay ahayd qaad baan la soo degaya. Shaqaaluhu waa gudoomiyuhu, waa baarlamaanka, ninka gudoomiye magaalada jooga samada lacagta oo qaada waa iyaga, dhaqaalaha kuwa qaada waa iyaga. Idinku meesha martibaada ka tihi, waxaas dalku dalkii lima maaha. War meesha ka kaca. Nin qofkii reerkii sandaqad leh maanta sandaqadooda furahooda iyaga haysta, cidna uma dhiibtaan sandaqad qofkii leh. Marka guryihiina u tashada, annagu heegan baa idin nahay, waa idinla shaqaynaynaa, habeenay maalin baa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Soomaalinimadaa naga badan, soomaalinimadaa naga dhexaysa, dad iyo ehel iyo intaba ka kaalay waxaa naga dhexeeya waa soomaalinimada iyo taariikh hore aynu wada leenahay, mid siyaasadeed hadday tahay, mid ganacsi hadday tahay, mid boqortooye hadday tahay. De waxaan idin leenahay soo dhawaada ilmaaryaalo. Laascaanood weliba maanta way ka dhowdahay meeshii oo de waa waqooyi weeye, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari bay noqotay. Awdalna waxaan rabnaa inaad ka dhistaan waqooyi galbeed adala, inaad ka dhexdaan. Nimankan waxay la go'aan baa inay waayaan baan rabnaa hawsha ka shaqaysaan oo xadadku ay maraan meesha ilaa Wajaale ilaa iyo waddankiina qabsataan, aa u tashataan oo dhalinyaradiina kicisaan. Anu waxaan isleeyahay nimankaas iyagaa gubay meesha, iyagaa gubay, waayo nimankan sida dhaqanka Yuhuudda yaqaanaan, waxay rabaan dadkan inay gaajoodaan. Waad ogtahay meesha waad aragtay dekedaha, dekeda ma leh, kalluumaysi ma leh. Niman dhalinyaro ah waxaan arkayay reer Awdala oo kalluun kala bixi jiro, xitaa loo diiday kalluunka inay la baxaan, oo macnaha shirkada laga daba keenay, shirkado yarna lahaa yidhi kalluunka noocaasan qaadi jiray, waan dhoofin jiray, waa laga daba keenay, hawshaas igaga dhacday. Khadkan ka arka Marka nin waxaan leeyahay adna baraarujinta kuwa dadkaaga, war meesha dhalinyarada loo kaco. Sharaftu waa wax qaaliya, sharaftiina ilaashada, dalkiina ilaashada. Waxaad leedihiin dhista, waxaad ku cansiin dhista. Soomaali oo dhan baad garab joogtaa. Reer hebel ma tihiin, Soomaali baa tihiin, dad baa tihiin, gobaa tihiin. Dee balaa wax ku darsateen oo balaa Ilaahay daris xun idinka dhigay. Annagu waad ogeedeen waxaan ku samaynay, waad ogeedeen inaanu ilkaha ka daadanay, waad ogeedeen oo cirid baa ku ciridka inaan ka saartaa marna. Marka meesha laga kaco, waana islaamaya, khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Dee ku socday marka.
Sax sax.
Laakiin taan idiin sheegaan lahay, ciidankii meeshaan kuu sheegay, ciidamada hadday tahay, hadday nidaam siyaasadeed tahay, hadday wax kasta tahay, dee halkan waa laydin diyaar. Marka calaamisaarka inaad ka faa'iidaysataan dowladda Soomaaliya imaansa, weliba odaygii libaax ahaa ee wabar iyo madaxweyne Adal Soomaaliya waxay imaanaysaa halkaa.
Maba laga maqnaan karo.
Dowladda Soomaaliya halkaa imaanaysaa. Waa inaad meesha aadaan, waa hawlaha waa inaad qabataan.
Su'aal baan ku weydiinaynaa adoo iga raaliya.
Oo kaa qaadan oo kaa jawaabeenaad.
Firdhiya goormu tegaya? Xasan Sheekh u tegaya Waqooyi Bari?
Calaamisaar ku tagay, fadhiyo kale imaa, ra'iisul wasaarihi baa imaanaya, dowladdii oo dhan guursaa imaanaysa.
Goormuu tegaya?
Adigu weli lama sheegin, laakiin adigu 23-ka meelahaas sheegaya, laakiin ma waruma hayo.
Waa 24-ka, anaa kuu haya, 24-ka wey.
Marka waxaan rabaa reer Awdalow, nimankiina siyaasiyiinta, dhallinyaradiina, kuwa ciidamada, waxa weeye inaad xitaa meesha ku fadhiistaan gacanta oo halka ka bilowdaan laynta, ma garat, oo gacanta halka ku fadhiistaan. Laakiin waa la fadhiisiyaa mugta, ninka askariyaa garanaya meelba shiishka dabriidka lagu sameeyaa, meelba qoryaha weyn lagu baraaweeyaa. Dee maanta anigu dowlad baan nahay, 12 kaara leh, beebayaal leh, BM leh, shacabkeedu midaysan yahay. Waxaanu idinka doonaynaa keliya, war anagu waan idin rabnaa, siyaasad baa naga dhexaysa, xisbi baynu wada lahayn.
Adima Waqooyi Bari baa tahay?
Maantana Haa, anagu waqooyi bari baan nahay. Marka dee Reer ma nihine, maanta waxaynu nahay Soomaali Maxmed baynu nahay.
Waa sarkaal waqooyi bari.
Waa dhirbaaxo ileen hoos uma eegin.
Haa, lafana ma sidano. Waxa weeye anigu cidna dee guryahooda kuma haysan, laakiin guryaheenaan banaysananaa, siyaasadeenaynu jeexjeexanaynaa. Nimankani waddan ay ku duulaan oo micnaha ay ku tagaan inay likada nagu wataan mooyaane, taariikh male ay wax ku doontaan, siyaasad male ay wax ku doontaan. Dee waad ogeed inaa Cigaalna inuu iibiyey dhulka Soomaaliya oo NFD inuu bixiyey, waad ogeydo, magarad meesirga isagaa iibsaday. Horaan loo sheegay, wuxuu yidhi maxaa Siyaad Barre baa leeyay, ninna dadkan ka xidha, nina dalka, nina kursigayga. Majeerteen waxaan ka xidhay buu yidhi kursigayga, nina dalkan ka xidhay, dalku iibsanayaa. Dee wakaa Muuse Biixba dalkeena dabca inuu iibsado. Nina dadkan ka xidhay buu yidhi, waa Caydiid weyda, waa taa Habargidin dadka laynayso, waad aragtaa.
Waa runtii, waa runtii.
Dee qoladeeda Majeerteena waad aragtaa in looga taaglaaya kursiga, ma garat. So waxaad fahamtay ma sidii loo sheegay bay noqotay.
Taan baa nagu waashay, maxaa qaldan?
Ma Majeerteen walaalahay weeye, waa caadi weeye siyaasadda.
Maya, wayba niga xun yihiin bay.
Maya, siyaasiyiinta weeye, shacabku waa is rabnaa.
Maya, anaga shacab baa noo imanayoo kule dagaal.
Dhammaantiin waan salaamayaa geesiga dhabta ah iyo asxaabtiisa dhammaanba waan salaamayaa.
Siyaasadda weeye Majeerteen anaa abaaho waxaan ku yidhi, may maqlaysaa? Anaa Majeerteene, may maqlaysaa?
Si fiican.
Siyaasadda.
Waa sax haddaad tahay.
War meeshan dee inaad dee meeshan Majeerteen lagagama hadal hayee, adigoo Majeerteen
Waxaynu rabnaa innaga, wayna rabaan dadku, wayna wareere no joog maaha. Anigu siyaasaddan ka hadlaynaa, ninkaasaan garanaysa waqooyiga bari baan ka hadlaynaa, reer ka hadli mayno.
Awdal State of Somalia laga hadlayaa, saaxib.
Ha, war kaas war maysaaq
Wareedhe, ma jidho meeshan lagagama hadlaya dee adeer.
Wareedhe, waayo
meesha ku qoran eego.
Shimbirow.
Halga
Shimbirow.
Wareedhe, War ma naxsan tahay dee?
dhegeysa annaga.
War anigu waqooyi bari baan nahay.
Shimbir, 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 may maqashaa? Hadalka waa kuu dhiibayaa, wax yara dul qaado walaal, waa kuu dhiibaya hadalka.
Inaad waxbaa la hubsada, waxbaa inaad waxbaa la Wareer, war waxbaa la hubsadaa niyow, waxbaa la rabaa inaad iska ordid maa sidii nimankii baf marka la yidhaahdo.
Ma jidho lala soo doonaya naga daayo.
War anigu Awdal baan taageersanay, Awdal baan khalisanay, anigu nin waqooyi bariya baan ahay. Dee Majeerteena waa annaga adeer. Adiga yaan jamba lagu tuurina, waxaad samaysaa Majeerteena waxaa gal Soomaali baa tahay. Soomaali dhan baa
Layma tuuri kara ina layma tuuri karee, si si akademiya u hadal, si akademiya u hadal, waxaad caddaysaa.
Joog inaad wareerdhe Jacaylkaagaa nooga hadlinay, dhegeyso, war bal mid gal.
War annaga jacayl.
Niyo waxaad samaysaa inaad midiga gal.
Shimbir, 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 hadalka nin baa haystee.
War maya, waxbaa saxaya inaad waxbaa saxaya anigu
Dooda waa la inaad dooda waa la soo bartaa.
Markaagaad ka hadlaysaa.
Bal hadalka Hadalkaan soo dhigo.
Markaagaad ka hadlaysaa walaal. Markaagaad ka hadlaysaa Si walaal ku soo dhiga hadalka.
Hadalkaan soo dhigo. Inaadeer waxa weeye, horta inagu Soomaali baynu nahay. Soomaali ka sugoona waxaan nahay, anu waxaan ninkii waqooyi barya. Nimanka Majeerteen de waa walaalahay oo siyaasad baan isku haynahay, iskuma hayno macnahaas wax kale. Anaabaa Majeerteen oo waa dadkaygii, mo dadkaaga maaha in lagu bahalageliyo. Nimanka Isaaqa iyo nimanka siyaasiyiinta ee Majeerteen oo isleefeefayana way isqabaan. Innaguna waqooyi bari baan nahay oo waa idin rabnaa. Isku siyaasad baynu nahay, isku dad baynu nahay, USB baynu wada nahay. Haddeerna waxaan rabnaa inaan la shaqayno oo xafiisyaad ka furtaan Laascaanood oo aad noo timaadaan oo doodaada aad marsatay. Daftafta inaad daftaflaysid lama rabo. Jeerteen maxaa kaa galay? Aad waqooyi bara tahay, Isaaq baa sheegan dee iska celiyo, dalkaaga barnayso oo siyaasaddaada dadajiyo, caleemsaarka imowo, madaxweynaha imowo, Suldaan Wabar soo kaxeeyo, ciidamada meesha ku tababaro oo noo imow. Dadkana amaan reer hebel iska daa. Reer baa ciddaas haysaa.
Annaga waxaa noo sheegi maysa Taageerahaaga oo keliya ka hadal, annaga waxaa noo tilmaami maysa.
Maya, ma kaaga baxayaa halka aqal. Marka niyow sibaad u naxsan tahay nololkan ka duulan adal dadkaygii weeye, isku siyaasad baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, dad walaalaan nahay. Adigu laakiin saaq baaba ta maba tiid, reeraha adal ma tiid.
Maya geysi, ninkan hadla inaadeer waayo ma Isaaq baa?
Shimbirtaa is cadee.
Marka ninku waa Isaaq.
Anaa iscadee.
War waxaas war hooyada Marka niyow
Cabdullaahi.
Halgamaa
Iga jeekin, iga jeekin, isku filanay.
Marka niyow
Waxaan sameynaynaa Si aan dooda u kala helno.
Qofku ku hadlaya waa Isaaq.
Iga jeegaray dee.
Dhirbaaxo, dhirbaaxo, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, waxbaan ka
Dhirbaaxa u sheeg inuu korneyl.
Inaar iisoo dhiib, ani iisoo dhiib.
Wax yar ii kaadi wadaniyow, maxaa xala? Waxay sheekadan waxay isgarabyacan hadalkan kala helaniyo.
Waay.